Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orod ila meerayso.
Dalka badan iyo humaaga tarinaya hawsha marabeedhaylala Hadaadiday orod ila meerayso.
May.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow. Iyadoo marba marka ka dambaysa uuse soo tarayo loolanka loogu jiro guddoomiyenimada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga iyo weliba xukuumadda Kulmiye ay siyaabo kale goonigooniyaha uga hadlayaan, shaacinayaanna in ay u taagan yihiin amaba u tartami doonaan guddoomiyenimada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye marka uu wareejiyo madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha wakhtigani haya xilkaasi guddoomiyenimo, waa Mudane Muuse Biixi Cabdiye. Haddaba sidoo kale, iyadoo ay jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xubno ka mida loo saadaalinayo in ay u tartamayaan, lana sheegay walow aanay iyagu ku dhawaaqin amaba aanay shaacin. Haddaba labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa hadalhaynteedu ay badatay, islamarkaana ayse soo taraysaa hadhimo sharafeed uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, taasi oo hadalhayn badani ay ka dhalatay wararkaasi sheegaya in Kulmiye casuumadaasi uu ugu talagalay amaba u fidiyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore, islamarkaana dadka qaarkood ay sheegayaan in casuumadaasi ahayd mid lagaga wada hadlayo amaba lagaga arrinsanayay sidii guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye loogu wareejin lahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Arrinkaasi oo haddaba maalmahan ugu dambeeyey goobaha lagu falaqeeyo siyaasadda iyo weliba warbaahinta qaarkeed ay qoraysay, iyadoo aynu ogeyn hadalhayntii amaba wararkii inta badan saameeyey xisbiga Kulmiye ee sheegayey loolanka guddoomiyenimo ee Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya xubnaha kale ee la sheegayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kalena ay dhowaan ahayd markii uu ku dhawaaqay in uu guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye u sharaxan yahay Master Qabyo Tire oo isna ka mid ah xisbiga Kulmiye. Ilaa hadda xisbiga Kulmiye kamuu hadal arrinkani, mana jiro warar ku saabsan oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda midna, balse waxa goobaha siyaasadda lagu falaqeeyo iyo weliba warbaahinta badankeedu ay hadal hayaan casuumadaasi xisbiga Kulmiye uu fidiyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Haddaba hadhimo sharfeedkaasi uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa madashaasi lagu maamuusayey ee casuumadda loogu sameeyey waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya Kulmiye, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, iyadoo dadkii goobtaasi ku sugnaa ay si farxad iyo galgacal fara badani ku dheehan tahay ugu dhegdhegayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana ka hadlay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga, isagoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere sheegay in maalmaha soo socda munaasabaduhu ay intan kasii badan doonaan, islamarkaasina ay tahay munaasabado loogu talagalay dadkii kaalinta lama ilaawaanka ka soo qaatay ololihii uu talada dalka ku hantay madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha garabka haweenka oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Casuumadu way isdaba soconayaan laga bilaabo imaka wasiirada hadday tahay, hadday dadkii u soo shaqeeyey inta badan xisbiga iminkana garab taagan ee ay ugu horeeyaan haweenka iyo dhallinyaradu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasunbaa casuumaddeennu ahayd.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee hoolkan guuladaynu isugu nimi ee loo sameeyey wasiirka warfaafinta, wasiirka wasiirada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna garab haween ahaan casumaadayadii waanu diyaarnoo burti, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne oo isagu ka hadlay ujeedooyinka munaasabadani loogu sameeyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo carabka ku dhuftay hadal ka duwan hadalkan, islamarkaasina calaamad su-aal ku noqday dadka, kaasi oo sheegay in la isweydiin doono.
Sababaha munaasabadani loo qabtay, balse aanu sheegaynin isagu, sheegina doonto cidda ay qusayso, waa sida uu isagu tilmaamay. Hadalkaasi maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa hadalkiisa u dhignaa sida tan.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii caasimadda Somaliland, ahna kusumihii duqa caasimadda, waxa aan si ballaadhan u soo dhowaynayaa macsuumadda la macsuumay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore. Nin walba ninba dhinac buu ka eegayaa Saleebaan. Macsuumaddiisu maxay daaran tahay? Maxaa Saleebaan loo macsuumay? Maxaa jira? Taa annagu ka jawaabi mayne. Waxaannu leenahay ninkaasi wuxuu u soo qabtay qaranka hawlo fara badan, waanu istaahilaa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ku hadlayay afka Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka mahadnaqay munaasabadani hadhima sharafeedka ahayd ee xisbiga Kulmiye ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Siciid Cilmi Roobe Salli Cale oo ka mahad celinaya isagoo ku hadlaya afka wasiirka ayaa yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu iyo uu ku xigo xogayuhu, ay ku xigo fulintu. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee xisbigan lafdhabartiisa ahaa, oo aan iyagana aad iyo aad u jecelahay in iyagana casuumadaha sallacale qaarkood ilii way shaqeeyeene iyagana lagu xogsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggiina ka soo qayb galay. Waxaanaan idiin sheegayaa, waa nin mudan in la maamuuso.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno munaasabadaasi loo qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa munaasabadaasi dhadhanka iyo hadalhaynta badan u yeelay hadalkani, islamarkaasina dadka calaamad su-aal ku noqday maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne oo halkaasi ka jeediyey, sheegayna in laisweydiin doono sababaha loo qabtay, balse gadaal laga ogaan doono, sheegna doonto cidda ay qusayso. Hadalka maayir ku-xigeenka dadka badankiisu ay fasisheen in uu yahay shakhsiga loo saadaalinayo guddoomiye ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa ka hadlay islamarkaasina sheegay in uu u qalmo Saleebaan Yuusuf Cali Koore xilkaasi xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaanu yidhi:
Saleebaan Yuusuf Cali Koore mar haddii shalay xaflad loo dhigay, xafladdaasoo ah in uu guddoomiyaha xisbiga noqdo, waxaan filayaa Somaliland waxay gaadhay xilligeedii cadaaladda, waxay gaadhay xilligeedii qiimeynta, waxay gaadhay xilligeedii doonista Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaan u malaynayaa inaanu sharax in laga bixiyo u baahnayn, meesheeda iyo madasheeda iyo micnaheedaba inuu ku suntan yahay, Somalilandnimadana inuu nimanka gobollada dhexe kaga horeeyo, mabdi'iisana nin ku toosan oo aan ka walaacin uu yahay. Maantu hadal la'aan wuxuu rabo samayn karaa haddii boosishinka ay u oggolaadaan ama sida dhabta ah ee ay shalay xafladda ugu dhigeen ay ka dhab tahay ilaa kor iyo hoos. Horaan nin hore intuu booskaa u doontay meel xilla la dhigaye, haddaan la walaacin isagu kolley maaha mid ka walaacaya, nin ka laabanayana maaha. Mabdi'iisu waa meel buu ku astaysanya, wuuna gaaraya. Waana hambalyeynaya, waana ku hambalyeynaya. Nin meel ka sokaysa annaga nagu maaga waxaa ka fiican meesha uu haddeer hamigiisa la gaarsiiyey isna gaaray. Dadka aqoonta ulihina ay shalay ku hambalyeynayeen oo ay xafladda ugu sameeyeen, iyo ardaygu marka uu iskuulka ka baxo secondariga ee mar hadduu ee keeno, jaamicaduhu way kala horarsadaan. Waxaan filayaa inuu grade A ku yahay Somalilandnimada, waxaana filayaa inuu jaamicadda madaxnimada Somalilandta inuu ka mid noqon doono insha Allah. Taasaan ku rajo weyna, waana ku hambalyeynayaa, waana ku hambalyeynayaa, waana ku hambalyeynayaa.
Haddaba arrimahani oo hadalhayntoodu bateen Ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay casuumadda xisbiga Kulmiye u sameeyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Master Jaamac Shabeel. Waxaanu sheegay in ay ayaan darro tahay in wakhtigani Kulmiye uu sacabtumo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo uu sheegay in aanay qaadi karin mas-uuliyadda xisbiga Kulmiye. Waa sida uu isagu tilmaamay Jaamac Shabeel oo arrimo badan ka hadlay. Bal aynu ka horrayno arrinkani uu kaga hadlay casuumadaasi xisbiga Kulmiye u fidiyey wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana ku bilaabay Jaamac Shabeel hadalkiisa sidani.
Horta waxay ceeb iyo naqsnimaba ku tahay raggii xisbiga u soo halgamay. Waxay meelkadhac ku tahay kaadirkii xisbiga ayay meelkadhac ku tahay. Waa riwaayad yar oo la soo abaabulay oo wax macno ay ku fadhidaan aanay jirin haba yaraatee. Wasiir baa loo ciyaaraya ilaa caalamka hore roors garanayna. Haddii cid baa xisbiga wax u soo tartay oo wax u soo qabatay lagu muunaynayo, dee nina igama lahayn aniga. Haddii intaa lagu ixtiraamayo qof, anaa lagu ixtiraamila. Nin iiga shaqo badnaa, nin iiga waxqabad badnaa, nin iiga lexjeclo badnaa xisbiga ah midna ma jiro. Anaa laygu muunayn lahaa, aniga ayaa laygu muunayn lahaa. Laakiin waa riwaayad yar oo muraadkan laga leeyahay. Anu maan garan muraadka laga leeyahay. Waxaan se la yaabay kuwa xisbiga sheeganaya ee ka daba mashxaradaya, mashxaradda la daba socda, eleleg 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 eleleg, maxay ka mashxaradaya? Waxa uu qabtay ee uu dheeryahay iyaga waa maxay ee lagu mashxaradaya? Waa la qarinaya, muraadka waa la qarinaya. Laakiin waxaa la arkaa markaan dadka saa u eegay wuxuu madaxweynuhu wado, arrin madaxweynuhu dabada ka wado ayaa la arkaa. Markaan ragga iyo dumarka mashxarada i eegay, waxaan ugu qanacsanay oo lu arkaa arrin madaxweynuhu dabada ka wado oo uu muraad ka leeyahay. Waanu iska soo bixi muraadkiisu, waxba ka hor dhici maaya.
In uu dabada ka wado madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa sida uu isagu tilmaamaye. Geesta kale, waxa uu Jaamac uu ka hadlay xalkii laga gaadhay khilaafkii ragaadiyey doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay dhowaan ka heshiiyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, taasi oo ay qalinka ku duugeen saddexda guddoomiye ee axsaabta qaranku heshiiskaasi ay wada galeen ee lagu soo afjarayay murankii ragaadiyey doorashooyinkii iyo weliba komishankii, iyadoo sidoo kalena uu carabka ku dhuftay awoodaha iyo howlqabadka ay kala leeyihiin xubnaha komishanka kuwii hore iyo kuwa dambe. Waa sida uu tilmaamee, islamarkaasina qodobadaasi la saxeexay ay ku kala cad tahay mid waliba waxa uu qaban doono. Waxaanu yidhi:
Heshiiskaas wixii la muuqdaa guul la gaadhay muddo dheer oo ay muran soo jiitamayey oo ay suurtageli lahayd inay doorasha loo qabsatay, doorasha dhacdo. Heshiiskan wuxuu soo afjaray oo naga soo afjaray murankii dheeraa iyo khilaafkii dheeraa ee doorashadii laga hortaagnaa.
Laakiin Jaac, marka heshiiska laga yimaado, oo markii ugu horreysay saddex qof oo beesha caalamka ka socda ay doorashada ku jiraan, sidoo kalena 14 qof oo dee doorashada guddidii hore oo toddoba ka kooban iyo guddidan cusub oo toddoba qof ay ka kooban ay dee doorasho qabtaan. Aduu siyaasi weyn baa tahay oo saaxadda siyaasadda muddo dheer ku soo jiray, sidee suurtagal u tahay in guddidaasi ay ugu heshiisay in doorasho xor iyo xalaal ay qabtaan?
Wuu qoran yahay heshiisku, heshiisku wuu qoran yahay. Cid waliba doorka ay leedahayna way qoran tahay. Heshiiskan ay saxeexeen madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaaridka ayay ku caddahay cid waliba doorka ay leedahay iyo shaqadeedu waxay tahay. Waana wax laga soo shaqeeyey oo dad caqlile ay ka soo shaqeeyeen. Markaa wax iskhilaafaya iyo wax iska hor imanaya midna kuma jiro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Ku soo dhawow YouTube channelkeenani Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, Sabscribe sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan. Like-ta ha nagala masuugin.